Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu siyaasad qaran ka yeesho madaxweynuhu, isla markaasina tala qaran laga gaadho siyaasadda arrimaha dabadda ee Somaliland. Haddaba xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadaladiisii waxay u dhignaayeen.
Horaa waxay baxdeen xaqiiqda ee wax kale ka hadla oo maaka jooji waan qaatay, cidna maagi maayo maanta. Waxaan ka hadlayaa un anigu arrimaha dibadda inta badan inaan wax isu iftiimino aan doonaya inaan ka hadlo. Waxaan ka bilaabayaa wadahadallada. Wadahadallada dee wax qaranku oggolaaday oo ay golayaashu oggolaadeen ayay ahayd. Way soo socotay, qaarkoodna guddoomiye waabad ka qayb gashay oo goobjoog baad ka ahayd. Iminkase waxaad moodaa in intii qoladan cusub timi wax badan isbedeleen. Hirdan baa jira, yaa gacanta ku dhigaya wadahadallada oo quwado shisheeyo mandaqadoo kale ayaa tartan ku jira oo teennaba dhaafsiisan. Turkigaa ka mid ah. Turkigu qofku u soo magacaabay wakiil uga ah wadahadallada oo uu soo magacaabay ra'iisul wasaaruhu waa xil sare oo weyn. Ninkaasi waa kii halkan inoogu yimi. Waxaan uu sheegnay anagu haddaanu nahay dee axsaabta mucaaradka, waxaan uu sheegnay inaan ummaddayadu u arkayn siduu maanta Turkigu u dhaqmayo inuu dhexdhexaad yahay. Sababtuna waxa weeye raadadku koonfurta ku leeyahay halkan kuma laha. Baahidu halkana way taalla, halkaana way taalla. Wadda xumaantu halkaana way taalla, halkana way taalla. Waxbarashada, caafimaadka, biyaha, intuba halkan way yaallaan. Laakiinse wax la yaalla wuxuu ka qabtay. Marka waxaad arkaysaa inaanu ma miisaana, inooma arko. Wadahadalladu waxay ku salaysnaayeen laba siman in loo wada hadlo oon kala sarrayn. Siduu isagu wada waxa weeye inaanu inoo arkayn inuu nimankaa la simanahay. Marka annagu waxaan ku nidhi ilaa taa wax ka beddeshaan dadka idin aamini maayo. Taasi waa taa. Dee in tala laga yeesho oo aan kolba qolo ordaysa dafsi soo odhanne oo inoo gacan haadisa annagaa gelayne, in qaranka tala ka yeesho, taladaana wax ku yeelano inagu lafteenu oo wax laynaga weydiiyo ama cala alaqal information. Madaxweynaha waan ugu mahadnaqaynaa. Guddoomiye, maalintaa waad nala joogtay doorkii hore la yidhi way soo socdaan oo diyaaradday soo raaceen Abiy iyo Farmaajo. Waatanu 6dii aroornimo halkaa isugu tagnay. Karaamiyo qadarin baan u qaadanay. Talooyinkii nala gudboonaana waynu ka wada dhiibanay, annana waa ka dhiibanay. Oo markaa dee tala qaran bay ahayd oo wuxuu arkayay dee inaanu annana wax ku kordhin karno. Waxaad moodaa tii maanta in qadarintii hore aanay jirin, aan dee waxba la isla socodsiinayn. Arrimaha noocaasa markaanu ka qayb galno, karaamay u tahay madaxweynaha iyo kalsooni. Annaguna warka dadkii baanu gaarsiinaynaa, war waxa laydinka qarinayaa ma jirto. Marka si taa si la waayo, wax kala shaki baa imanaya, taana in laga digtoonaado. Waxaa jirta arrinta Farmaajo. Waxaad mooddaa saxaafaddeenu iyo dadkeenu inay aad ugu fogaadeen. Farmaajo looma haysto dambiyadii halkan ka dhacay oo dee wax hawla iyo xil ku lahaa may jirin. Waxase loo aanaynayaa dowladdii baad dhaxashay Soomaaliya hore. Markaa bogsiinta iyo isu soo dhoweynta dadka leedahay ka garawdo, laakiinse dembi isaga loo haystaa oo la leeyahay adaa sameeyey loomana aanayn karo. Anuu midhkaasna hoosta ka xariiqaya, Maxamed Siyaad Barre la dhalatay looma aanayn karo. Waa gef, waana khalad. Haddaynu u aanaynayno Maxamed Siyaad Barre intii la dhalatay, Maxamed Sheekha eega, ninka halkan cusbitaalka ka dhisay dee Maxamed Siyaad Barre la dhashay. Gef bay tahay taasi intaa laga daayo oo dadka afka loo gelin. Ninkaa adeerkii ayaa la laayay oonu haysanaa. Midda kale, Maxamed waxaan laga kaftamaya Maxamed Cabdiye, dee ninka xididna waynu nahay. Technically carruurtiisu hadday dalbato.
Maanta waa reer Somaliland. Carruurtiisu hadday dalbato waa reer Somaliland. Markaa markaynu isaga la garramayno, aynu ku ekaano xukuumaddiisan waxaynu ka tirsanayno. Xukuumaddan maanta joogto madaxda ka yahay oonu u aragno inay ka leexatay dariiqii isu soo dhoweynta. Waxaa jira oo kale, xukuumaddiisani maxay qaadatay? Strategy bay qaadatay la yidhaha counter secession strategy, in Somaliland la go'doomiyo, in meel walba laga soo xidho, in ninkii salaamaba la maago. Taasina waa wadahadalla waan doonayaa, faalkaana waan gelayaa. Qubrus waa ka socda, waxaa ka socda waa ogtihiin. Laba qaybood bay noqotay. Dowladdii Turkigaa, dowladdii Griigaa soo faragelisoo doonaysaba inay inqilaab niman jananaa sameeyo, inay yidhahdaan waxaan ku darsanaynaa Greek. 74kii Turkigu waa kii intii qabtay. Maanta waa laba dowladood, laakiinse dowladdii Qubrus ayaa titlekii haysatay inay Qubrus bedesho. Dagaal cad bay ku qaaday. Exactly waxaad moodaa buugga dowladdaas kula dagaalamayso qaybta Turkiga inay tii koobigeedii qaateen. Waxay samaynayaan bimacna alkelima waa dagaal horti, yani waa hostile acts, waa hostility ee loo gabanin, waa dagaal horti. Inaynu markaa dowladahan soo yaacaya eela waynu dhexdhexaadinayna aanu u sheegno oo nidhaahno war ninka dagaal u abaabulaya waa dagaal horti. Marka lagu curyaamiyo ee dhaqaalihii lagaa curyaamiyo, international community lagaa soo xidho, dhaqaalihii lagu siinaya la joojiyo, dekadaadii la xayiro, ee haddana waynu heshiinaynaa, waa dagaal horti in fact. Markaa taa inaynu sidaa u aragno oo inaan raalli kaga ahayn, dowladahan soo yaacayana aynu sidaa ugu sheegno. Taa ku fogaan maayo, intaasaan kaga hadhaya. Waxaa timi arrimahan mandaqadda maanta ka socda. Mandaqadeennu waxaan filaa dee saaxiibbaa ku leedihi meeshaad ka maqantahay, saaxiibkaa markuu joogo dee adduunka mugdu ku odhanaya. Arrintan badda cas ee inagu 850 kilomitir ku leh, aan waxba laynaga weydiine, qorshe la iska samaystay oo weliba dowladda wadda ee hormoodka ka ihi talada meel kastaa ka keentay, dowladdan dee aynu saaxiibtinimo ka filayna ay tahay Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, in laynaga go'doomiyo baddii casayd inaynu qaadano maaha. Waa mashruuc intan ka fogo dee baryi horaa la qoray oo la yidhaha mashruuca Trump ayaa hindisay. Markaa markuu isagu Iiraan bay ku wajahnay, way fiday imika. Arrintaana inaynaan waa quursi iyo dhayalsi inaynaan yeelin, saaxiibadeenna aynu sidaa u sheegno, waynu nidhaahno anigu arrintaa dee sidaa u wadaan raalli kama yihi, sidaa u wadaan raalli kama yihi. Dowladda Itoobiya timi waa dowladdaynu darisnahay, waa dowlad weyn, waa dowlad hindisayaal iyo ambition gaboobay kale mandaqadda. Himilooyinkaasi ma dhintaan, himilooyinka caynkaasi ilaa imperial powerkii, ilaa Menelik, ilaa Xayle Salaase, waa himilooyin ay lahaayeenoo maba dhintaan. Kolba dowladda cusubee timaada ayaa wadciga la socotiiso, siday u hirgelinayso wax ka beddesho tii hore, ee wax dhinta ma aha. Waynu ognahay inay danaynayaan xeebaheenna, inay xeebaheenna danaynayaan waynu ognahay. Haddaad taariikhda dib u noqotood museumyada caalamka tagto, waxaa igu soo baxay aniga markii nin la odhan jiray Major Todd ayaa markii lala kulmayey Itoobiya, nin Raas Cali la yidhahday isagaa ku kulmay meel dhexdana. Haddaba waa sheeko dhaba. Itoobiya waxay la timi saddex reer oo Somaliland dega waa riciyadayda dalko dhulkay degaan annagaa leh. Waa idinku heli doontaa reerka Ciisaha la yidhaa, reerka Samaroon la yidhaa iyo reerka Habarwo la yidhaa.
Waa riciyadiiyo dalkooda annagaa wuu ka waabiyey, nin rag u ahaa, si fiican buu uga waabiyey. Waxaa kaloo jirtood archiveska ka helaysaa dowladda Ingiriisku markii innagu oo aan waxba layna weydiin Hawdii Reserve Area sidii foolxun loo bixiyey, qaar bay damaqday dadkii madaxda halkaa joogeen. Hindisaa la isu keenay, waxaa la war nimankii Hawdii Reserve iyo barha soo celiyeene badda waxaa laga siiyo, badda waxaa laga siiyo oo corridor 10 kilomitira oo sidaa dheer ha loo siiyo. Markay ogaadeen in Hawdii Reserve Area probable tahay in batrol laga helo, dowladda Etoobiya sare usii qaaday oo waxay tihi 100 kilomitr halkaasay isku taagtay. Himilooyinkaasi may dhiman, mana dhintaan. Innagaba Soomaali weyn inagamay dhiman dee, shantii Soomaaliyeed inagamay dhimane, wadcigan ayaa xidhay. Waxaananu filaynaa maalin ka mid a shantii oo xora inay soo doontaan. Waa waxaan dhiman, ma dhintaan himilooyinka caynkaasi. Midnimada Carabtaa la mid a ma dhimato, kolba jiilka cusub ee yimaada ayaa halka ay taagan tahay ka taliya. Iyana taas weynu may dhiman. Marka Abiy baa adeerkeenahoo wax wanaagsan inoo wado oo ina jeceloo, waxa weeye waa simplistic, waana waxyaabaha lagu sirmo weeye. Waxaynu u baahan nahay khubaro, waynu leenahay waxaa international lawga iyo international relationska yaqaana oo jaamacadaha dibadda wax ka dhigo halkan jooga, in la abaabulo oo la yidhaha paper ka soo saara strategyganu kaga badbaadayno waxaa mandaqada ka socda, wax siru kaga badbaadi lahayn oo si cilmiyeysan, innagana dadkii ka qayb geli karaa ay ka qayb geli karaan. Taa arrimaha dibadda intaasaan ku daynayaa. Arrimaha gudaha wax badan ku fogaan maayo. Waxa weeye dee qabya waa halkeedii, qabya waa halkeedii. Arrimaha doorashada dee waynu ku wada dheregsannahay. Qayb baan ka ahay oo dee dhinac baan ka taaganahay, xukuumaddu dhinac bay ka taagan tahay. Marka macna samayn mayso inaan halkan xukuumadda ka cambaareeyo on dhinacaygii aan soo bandhigo, iyagana macno u samayn mayso inay cambaareeyaan dhinaca kale oo ay dhinacooda. Waxa keliya ku hagaagi karaan waxa weeye iyagoo mandaqa saxi soo noqdo, mandaqa sax ah ee kala xantaysiga iyo kaga dambaynta iyo is-eedayntu meesha ka baxdo. Oon weliba jeclaan lahaa taladu nimi bay saaran tahay. Dalkan cid baa u madaxa, inay ciddaas initiative-ka qaadato oy tiraa war halkeenna waxaan uga dhaqanaa. Laakiinse hadday noqoto midnibi ku taag, cid walba way khasaaraysaa, no winners, wax cid faa'iidaysaa ma jirto. Markaa taa iyada horaan dee uga hadlay, wax badanna waan ka idhi, eedda moo jeedinayaana ma jirtee. Waxa weeyaanuun qolana siday doonayso keligeed marsan kari mayso. Markaa taana in sidaa dabac yimaado oo innaga nafteennu aynu ka shaqayno sidaynu arrintaa isugu keeni lahayn. Xisaabtii baynu ka koobannahay, halkan aynu wada fadhinaa, maalin walba shaahaan wada cabbaynaa, bal inaynu nafteennu sidaynu wax ka bedeli lahayn, labada qoloba dareenkooda wax ka bedeli lahayn, aynu halkaa qaadallo. Ta kale dee waa arrintii DP World iyo saldhiggii. Xog badan kama hayo, laakiinse in wax socdaan baan ogahay, in wax socdaan waan ogahay. Markii horena waxay ahayduun wax Daahir yaa shamis xalaal, waxaa la yidhi maalin baa la qashaaye. Markii arrinta la bilaabayay, war nala wadaaga unbay, nala wadaaga oo yaanaan suuqa warka ka soo helin. Berigii dagaalladu waqooyiga ka socdeen ayaa cabinetka rag baa ku jiray Saleebaan baa ka mid ahaa. Looma warramo, wax la yaalo xogya ma jirto. Maalintii dambe waxa la shirkii wasiirada intuu kacay ee madaxweyne, warka dee suuqaan ka doonanaa, anoo wasiirkii ah ayaan warka suuqa ka doontaa, halkanna waa la isugu warramaa. Wuxuunay ahayd uun war annagana ha noola warramo, annagana ilaan xaq baanu u leenahay, madaxdii dalkana ka mid baanu nahay, mas-uuliyiintiina dalkana ka mid baanu nahay, dalkana xisaana naga haysa. Laakiinse haddii kilinkilada la qarsado, dee shaki baa na gelaya. Taana waxaan jecelahay in bal aad noo qaban qaabisaan inaanu soo siyaaranno siduu kooridoorku u socdo, sida hawluhu degta u socdaan, aanu soo siyaaranno oo aanu soo aragno oonu markaa gudbinno. Markaynagu xogagaal noqonno, xukuumadda iyo madaxweynaha waa u dan oo warxumo tashiil badan oo jira ayaad adigu halkiisa ku joojinaysaa. Marka haddii dee siyaasadduna waa ishayne, cadaawad maaha, enmity ma jirto. Hadday cadaawad inaga noqotona dee waa bisay la'aan labada dhinacba, labada dhinacba waa bisay la'aan. Iminkana waxaad mooddaa inay sidii u eg tahay oon xaggana laga jeclayn, annaguna aanaan jeclayn. Markaa taana in wax laga bedelo oo khilaaf kuu jiraya weligiiba, oo dee waa sunnaha nolosha, waa sunnaha nolosha. Laakiinse wax aynaan labadeennuba ka maarmi karin baa inaga dhexeeya. Somaliland oo hana qaada, caalamka halkeeda gaadha, dadkeeda talent kale, dadkeenna weligood ba wax lagu sheegi jiray talented, ilaa berigu Ingiriisku inoo yimi. Waxay odhan jireen dadkaas marka wax bartaan talo halkay gaadhi doonaan. Waxaa laga yaabaa Carta inuu akhriya nin la yidhaahdo, nin baa wuxuu qoray The Warriors, nin sarkaal oo Ingiriis ahoo koonfurta berigii Talyaaniga laga saaray ka dagaalamay. Wuxuu dorosayaa ummaddaasi maalintay wax barato natural intelligence ku jira buu yidhi. Reer baadiyihii iyo askartii buu la kulmay. Nimankaas ummaddaasi markay wax barato meel dheer bay gaari doontaa buu yidhi. Dadkeenii talentedka ahaa haddaynu isqabsanno waa foorarsanaynaa. Marka waxba hadal ku dheeraan maayo. Bal arrintaana shirguddoonkuna waxaan jeclaan lahaa idinkoo iga raalliya arrimaha noocaasa in dhex ka ahaataan, arrimaha noocaasa in dhex ka ahaataan, oo xukuumadda iyo xisaabta haddii isu keeni kartaan, haddaanu dhex idiin aragno dee wabaanu aroor baanu ku soo kaleeyahay. Kuma eedaynayo, laakiinse dee dareenkaasaa jira oo waxaan wax afkeyga ku wanaagsan aanaan odhan karin baad noo odhan lahayd marka dalkaa tagto. Guddoomiye, taana wala inaad ku baraarugtaan oo idinku tidhahdaan waar annagu xagga saraanu idinka wada eegaynaa xisaabta iyo xukuumadda, inaad dhex u haataan iyana waanu jeclaan lahayn. Eediga ma aha, laakiinse waa baraarujin. Hadalkii malaa waan ku dheeraadee, waxaan ku soo gunaanadayaa uun goluhu waa isu keenaha ummadda, waa isu keenaha reeraha. Marka bal innaguna aynu isqadarinno, gudaheenna qadarisa yimaado, nina ninka kale yaanu kula yaabin fikirkiisa. Sidaynu ummadda isugu ahaan lahayna waynu ognaho ummaddii doorashadii xanaf bay ka tagtay, xanaf weyn bay ka tagtay. Qurbaha waad muraara dilaacaysaa sida loo dhaqmaayo. Waanu isku daynay. Bal xildhibaanadeennu rag badanoo wax ka qaban karaa jiree, waa bal inuu reerkaa ka tallaabo, reeraha kale u tag. Inta reerkaa ka tallowdo, reeraha kale waxaad ku tidhaahdaa waa laydinkuma soo maqnaa, laydinkuma soo maqnaa, bal reeraha kale u sheega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.